Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Raadka Wararka, barnaamij wareedka Raadka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaaladii u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogga jamhadaha ayaa si xooliha uga sii soconaya deegaanada kala duwan ee Canfarta, Amxaarada iyo Oromada. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dalka Itoobiya lagu soo qaaday dagaal xambaarsan barobaganda iyo been. Waxa uu eedeyn u jeediyey wadamo kala duwan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Maamulka Amxaarada ayaa sheegay in dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ay ku barakaceen 6 milyan oo qof, kuwaas oo u baahan gargaar deg deg ah. Waxay sidoo kale sheegeen in macluul daran ay ku haysato deegaanada ay ku barakaceen. Ku-xigeenka xogyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka digtay xaalad xun oo kusoo wajahan dalka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa waxa uu sheegay in lagu kala adkaan doono dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya, waxuuna eedeyn u jeediyey kooxda TPLF. Kooxda TPLF ayaa waxa ay sheegtay inay isku soo dhiibeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Itoobiya. Xoogga TPLF iyo OLA ayaa ku heshiin la qaabka ay ula wareegayaan caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad goordhow daawadayaal daawan doontaan, balse marka hore janalkeena Raadka Wararka subscribe saar, muuqaalkana like saar oo sii share garay, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg dega kuugu soo gaaraan. Dagaaladii u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya iyo xoogga jamhadaha ayaa waxa ay si xooggan uga soconayaan deegaano kala duwan oo ka tirsan deegaanada Canfarta, Amxaarada iyo Oromada. Dagaaladan oo ah kuwo aada u culculus ayay wararku waxay sheegayaan inay ka dhasheen khasaare xooggan oo soo kala gaaray labada dhinac. Dowladda Itoobiya ayaa waxay guulo ka sheegatay dagaaladii saacadihii ugu dambeeyey ka dhacaya deegaanada Canfarta, Amxaarada iyo Oromada. Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay khasaare xooggan gaarsiisay xoogga jamhadaha ee dagaalka kula jira. Dhanka kale, xoogaga Tigreega ee TPLF ee dagaalka culus kula jira ciidanka federaalka Itoobiya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Itoobiya oo ay ku qabteen dagaalada ka soconaya deegaanada Amxaarada. Deegaanada Canfarta, Amxaarada iyo Oromada ayaa waxay martigelinayaan dagaallo aad u qaraar, kuwa oo dhex maraya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogga jamhadaha, waxaana deegaanadaasi iskaga barakacay dadkii ku sugnaa. Ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ayaa garab siinaya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, kuwa oo qayb ka ah dagaalka lagula jiro kooxaha jamhadaha isbahaysanaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dalka Itoobiya lagu soo qaaday dagaal xambaarsan brobagandiya been. Abiy Axmed ayaa sheegay in dagaal xambaarsan brobagandiya been lagu furay dalka Itoobiya, waxa uuna yidhi: "Maalmahan waxay lahaayeen waa baxsaday Abiy, Addis Ababa ayaa lagu hareereysan yahay. Kuwa idin weydiinaya ee leh ra-iisul wasaarihii xaggoo jira, doontuu saaran yahay kudhaha, brobagandiya been waxbana looga qaadi maayo." Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: "Itoobiya burburi mayso mana kala qaybsami doonto, cadowgeeda intay ka guulaysato ayay tusaale u noqon doontaa Afrika." Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ugu baaqay shacabka Itoobiya inay u diyaargaroobaan islamarkaana ay ka qayb galaan dagaalka soconaya, waxa uuna ku booriyey inay garab siiyaan ciidanka federaalka Itoobiya ee dagaalka culus kula jira xoogga jamhadaha. Abiy Axmed ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey dowladda Maraykanka oo ku sheegay in ay taageero weyn siiso kooxda TPLF. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa sheegay in waddamo badan ay taageerayaan kooxda TPLF, kuwa uu sheegay inay doonayaan inay burburto dowladda Itoobiya, balse waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya aysan burburi doonin islamarkaana ay ka guulaysan doonto kooxaha dagaalka kula jira. Maamulka Amxaarada ayaa sheegay in dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ay ku barakaceen 6 milyan oo qof, kuwaas oo u baahan gargaar deg deg ah. Waxaana sidoo kale maamulka Amxaarada ay sheegeen in dhibaato xoogan ay dadkaasi ku haysato deegaanada ay u barakaceen. Maamulka Amxaarada ayaa ugu baaqay hay-adaha gargaarka inay si deg deg ah gargaar ula gaaraan dadka ku barakacay dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay ku barakaceen dad ku dhow 2 milyan oo qof, waxaana sidoo kale jira khasaare xooggan oo dagaalada soconaya ka soo gaaray dad shacab ah. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Rosemary DiCarlo ayaa waxa ay sheegtay in dalka Itoobiya ay ku soo wajahan tahay xaalad xun. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxay tidhi: "Waa dhab in waddanka Itoobiya oo galayo dagaal sokeeyo oo sii dheeraanaya." Waxa ay sheegtay in dalka Itoobiya ay lugaha la sii galayso dagaallo sokeeye, waxa ayna sidoo kale ka digtay in dagaaladaasi ay sii dheeraadaan. Ku-xigeenka xogyaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in dagaaladaasi ay halis gelin karaan jiritaanka dowladda Itoobiya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa sheegay in lagu kala adkaan doono dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya, waxa uuna eedeeyey kooxda TPLF. Mustafa Cagjar ayaa sheegay in dagaalada soconaya ay guulo ka gaareen ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Waxa uu sidoo kale sheegay in lagu jebiyey kooxda TPLF. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay aada uga soo horjeedaan in TPLF ay la wareegto talada dalka Itoobiya. Waxa uuna sheegay in ay ka tashan doonaan aayahooda haddii ay taasi dhacdo. Mustafa Cagjar oo wax laga weydiiyey hadalkii dhowaan ka soo yiri ee ahaa waa la kala adkaan doonaa ayaa waxa uu yidhi: "Markaan leeyahay waa la kala adkaan, afkaaraha isdiidan ayaan u jeedaa. Waxaa kala adkaan afkaaraha TPLF taageersan iyo kuwa ka soo horjeeda ee cadowga u arka. Haddiina laga adkaado waa nasiibkeena, haddii aan adkaanana siyaasadda aan wadno ee cadaaladda iyo sinaanta salka ku haysa ayaan sii wadaynaa. Waan ku adkaysanayaa, waa la kala adkaan, waxaa naf ah hadalkaas kuma jiro." Mustafa Cagjar ayaa sheegay inay jiraan dad Soomaaliyeed oo taageersan TPLF, waxuuna ugu baaqay inay ka tanaasulaan. Sidoo kale Mustafa Cagjar ayaa sheegay in xaaladda degdega ah ee dalka Itoobiya lagu soo rogay ay uga faa'iidaysan doonaan inay ku qabqabtaan islamarkaana ay ku xirxiraan dadka taageersan TPLF. Waxa uu sheegay inay jiraan dad Soomaaliyeed oo lacago u aruurinaya kooxda TPLF, waxa uuna tilmaamay in ay tallaabo ka qaadi doonaan. Kooxda Tigreega ee TPLF ayaa sheegtay inay isku soo dhiibeen ciidamo ka tirsan kuwa federaalka Itoobiya. Kooxda TPLF ayaa sheegtay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Itoobiya ay isku soo dhiibeen, kuwa uu fulinaya hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Tigreega. Madaxweynaha Tigreega Debretsion ayaa ciidanka dowladda federaalka Itoobiya u soo jeediyey saddex qodob oo kale ah: in ay si nabad ah isu soo dhiibaan, in ay naftooda badbaadiyaan oo ay aadaan guryahooda, iyo in ay muddo gaaban geeri ugu diyaargaroobaan. TPLF ayaa sidoo kale mar kale waxay ugu baaqday ciidanka dowladda federaalka Itoobiya inay si deg deg ah isku soo dhiibaan. Waxa ay sheegeen in haddii ay ku qabtaan dagaalada soconaya ay tillaabo ka qaadi doonaan. Xoogga jamhadaha TPLF iyo OLA ayaa waxay ku heshiin laayihiin qaabka ay ula wareegayaan caasimadda Itoobiya Addis Ababa. TPLF iyo OLA oo maalmihii ugu dambeeyey wadahadal loo socda ayay wararku waxay sheegayaan inay ku heshiin laayihiin qaabka ay u galayaan caasimadda Itoobiya Addis Ababa. Jamhadda OLA ayaa waxa ay shaki weyn ka qabtaa kooxda Tigreega ee TPLF, waxayna taasi keentay inay ku heshiin waayaan qaabka ay u galayaan caasimadda Itoobiya Addis Ababa. Afhayeenka jamhadda xoreynta Tigreega ee TPLF Getachew Reda ayaa sheegay shalay in dagaalka ay joojinayaan haddii cunaqabateynta laga qaado ismaamulka Tigreega, waxaana la sheegay inuu arrinkaasi ugu dan lahaa cadaadis oo ku saarayo kooxda OLA. Getachew Reda ayaa yidhi: "TPLF waxa ay doonaysaa inay xabadda joojiso oo ay wada hadal galaan haddii cunaqabateynta laga qaado Tigree oo dib loo soo celiyo adeegyadii bulshada." Dad badan ayaa ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray kooxda TPLF mid ay cadaadis ku saarayso xoogga OLA. Jamhadda OLA ayaa waxa ay shaki weyn ka qabtaa xoogga Tigreega, iyagoona sheegay in haddii ay la wareegaan talada dalka Itoobiya ay ku soo jeesan doonaan. Deegaanada Amxaarada ayaa waxaa ka soconaya abaabul ballaaran oo looga soo horjeedo kooxda TPLF. Shacabka Amxaarada ayaa abaabulkii ugu dambeeyey wada, dhammaan carruur iyo ciroolaba hubka ayay qaateen si ay deegaanadooda uga difaacaan kooxda fallaagada ah ee Tigreega. Shacabka Amxaarada ayaa waxay wacad ku mareen inay iska difaaci doonaan kooxda TPLF, waxayna haatan wadaan abaabul xooggan oo ay ku doonayaan inay ku diyaariyaan ciidamo cusub oo la dagaalama kooxda TPLF. Waddooyinka waaweyn ee deegaanada Amxaarada ayaa lagu arkayaa kumanaan shacab ah, kuwa oo ku sii jeeda furimaha ay ka soconayaan dagaalada. Shacabka Amxaarada ayaa sheegay inay isku dhaarsadeen in ay ka difaacaan deegaanadooda kooxda TPLF. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga inta.